Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, Maxkamadda Sare Dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukumana labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey, isaga lagu soo shubay. Labadii maxkamadoodoo hore qabrigii la rabay Caaisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su-aala diyaar baan.
Kiiskiisa noocee loo wajahaya?
Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabto ninka isaga. Waana fududahay, haddii lasoo qabto dhacanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeediina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka wax u degsan ayay marayaan. Haddii ay isla falgeli waayaana, toddobadii hore sida loo sii daaya loo sii deynaya.
Garsoorku ma la socdaa ninkan hadda meesha uu ku sugan yahay, waddanka gudihiisa inuu joogay, inuu macnaha ka maqan?
Annagu xeerlaalin iyo maxkamad haddaan nahay, eedeysanayaasha ma soo qabano, awaamiir baan bixinaa. Ciidanka amniga yaanu amri doonaa, kadibna ciidanka amniga kala xiriiri doontaan haddii Alle.
Ninka la waayo oo kale?
Haddii iyo haddii maaha, annagu amar baan bixinaynaa in lasoo qabto, wakhtigeeda ha la gaaro. Kalsooni intee la eg baad ka qabtaan inaad ka gudbi doontaan? Ma aha su-aal anigu aan ka jawaabi karo, macnaheedana aan fahmi karo. Maxkamadda go'aankeeda ayadaa u madax bannaan, sidii labadii maxkamadooda hore ugu madax bannaanayeen.